Wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga soo dhaweynta xildhibaanada iyo aqalka sare, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, waa kaga mahad celinaya soo dhaweynta. Intaas kadib, Ilahay waxaan uga mahad celiyaa in Ilaahay nabad nagu keeno mar kale. Waxaan rabaa inaan warkeyga ku bilaabo inaan u mahad celiyo baarlamaanka, uguna hambaliyeeyo doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada oo runtii rajada shacabka Soomaaliyeed kor usoo qaaday. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Sida ogtihiin, dalka in badan oo kamid a waxaa ka jira abaaro baahsan iyo macluul dhibaato badan gaarsiisay dadka tabarta yar. Taasna waxay nagu bixinaysaa inaan Ilaahayna barino marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo khayrkiisa oo ummadda u furo. Sidaas oo kale dadka Soomaaliyada waxaysta, ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan. Sidaas si lamida hay-adaha caalamiga ee gargaarka, dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee mar walba garab istaagi jira, ayagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaalaysan gargaar la soo gaaraan, annagoo uga mahad celaynayna intii qayb ka qaadata markii horeba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya wakti dheer waxay ku jirta amni darro. Amniguna wax taabanaya qof kasta oo muwaatin oo Soomaaliya iyo ajnabiga, qof kastoo dalka xiriir la leh, waana meesha noloshu ay ka bilaabato. Haddaan amni la helin, horumar ma jiro. Haddaan amni la helin, waxbarasho ma jirto. Haddaan maxay ahaato amni la helin, nolol jirtaa ma jirto. Amnigana intiisa badan wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda waxaa loo sameeyey waxa waaye inay mataqaanaa shacabka u adeegto oo ka bilowdo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyeen. Waxaa wada og tihiin, ma aqaan, 8 bilood wakti la eg mushaar lama siinin ciidamada qalabka sida. Marka ciidanka intaa safraayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin, una soo jeeda in guryaheena aan nabad ku joogno. Qodobkaas inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan idhaa qorshaha brogaraamka siyaasadeed ee ku jira mataqaanaa brogaraamkayga waxaa ugu weyn arrimaha amniga. Sababtuna waxaa waaye horumar ma dhici karo haddaan amni laga shaqaynin. Amnigana wuxuu ka bilaabaa in la dhiso ciidamada qalabka sida, in loo dhamaystiro waxyaabaha lagama maarmaanka ah, ama ha noqdaano qalabka ay wax ku difaacaan, ama ha noqdo nolosha, ama ha noqdo meelihii ay joogi lahayn sida xerooyinka ciidamada. Hay-adaha kala duwan waxaa og tihiin xilligii koobnaay ee mataqaanaa aan dalka hogaaminayay, ayadoo duruuf adag joog jirto oo Al-Shabaab albaabka ay taagan yihiin oo dhaqaale uusan jirin, dawladda ay ku meel gaar tahay, ciidanku moralna waxay u hayeen shaqadooda, isla markaasna wuxuuna gaari jiray xilliyo kala duwan. Marka runtii waxyaabaha isweydiinta le waxay yihiin, ayadoo naloo sheegaayo dekeda keligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho, lacagtaas meesha ay aaday? Runtii waa su-aalay tahay inaan isweydiiyo. Sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha, laakiin mas-uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo waxyaabaha kasoo kale dekeda, eraboorka, canshuuraha, dakhliga oo dhan meeluu ka yimaadaba waa wax ummadda ay wada leedahay. Waxa loo bixinaya in ummadda loogu adeego waayo. Marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la-aan ahaadaan, runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu gaaray.
Waxaa la yidhaha qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah. Marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday, baarlamaan cusub la doortay, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan. Waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka, maxaa yeele dadka waa la gaajaysiiye, waa la dhibay, waa baahdeen, go'aankooda in la iibsadaa loogu talagalay. Waxaa lagu talagalay in la cabsi geliyo, in la gaajaysiiyo. Marka waxaan leenahay taas mid la aqbali kara ma aha. Baarlamaanku waa inay qaataan waxa laga filaayo maanta. Qodobkaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo maxaan filaynaa inay dhacaan, maxaan filaynaa inay dhacaan doorashooyinka. Waxaan filaynaa inay dhacaan. Baarlamaanku runtii waxuuna tusiyey go'aan geesinimo leh, waxuuna tusiyey in ay jecel yihiin go'aankooda mas'uuliyaddiisa inay qaataan amaama Allahi iyo amaama shacab. Runtii waana arrin aan hambalyeynayno. Taas waxay dhiiri gelinaysaa xafiiska mataqaana laga hogaamiyo dalka inuu isbedelo. Waxaana aaminsanahay inay daruuri tahay, waxaan aaminsanahay inay ku fashilmeen inay gaarsiiyaan wixii ay ballan qaadeen. Waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh waxyaabaha aada dhegteeda u soo jiita waxaa ka mid ahay: waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wuxuu cunahayo. Ma dhacda arrintaas? Bilcagsiyaa dhacday. Marka aada fiiriso lixda qodob oo uu sheegay madaxweynaha, kulligooda mid kastaba cagsi u aaday. Waxaan xasuusanaa amniga waa priority-ga koobaad, waa labaad, waa saddexaad, intaas waa huba inuu sii dhaafay in kalama hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naalooleyna xagguu joogaa? Magaalada o dhan waa kala xiran tahay, meel aadi karta ma laha. Waa garata soo maaha? Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ka shaqaysa nabaddiisa, horumarintiisa ka shaqaysa ayuu u baahan yahay. Waxyaabaha aan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygaan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeeda dhamaystira. Ma isweydiina horta qabyo ninkeeda dhamaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta midinku jirtaa? Qabyo ninkeeda dhamaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeeda dhamaystira, raalli lahaa shaqadaas ka soo dhamaystira. Tan shaqo khasaba maaha, waa shaqo adiga aada dooranayso, waa shaqo lagu dooranaayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaayadaanu meesha ay soo gashay. Haddiiba aa qabiyaysay, mudane madaxweyne, haddiiba aa qabiyaysay shaqadii lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacda arrintaas, waxaan u malaynaa xaq u malayn mar kale inaa isu soo taagto. Waxay kugu taha fadeexo, waxay kugu taha wajigo inaad mar kale tira hallay taageero. Sidaasoo kale waxaan dhihi lahay inaad dhaqaalaha qaranka u isticmaashid, hantida qaranka inaa u isticmaashid, kursiga inaa u isticmaashid, inaa uga faa'iidaysatid mar kale si aa ugu soo laabatid, si mar kale dhuunta uga qabatid ummadda. Arrintaasina sax maaha. Fursadaa lagu siiyey laguma aqoonin shalay. Annagoo dhan waxaan islahayn, anoo layga raaya, waxaan islahay ninkan wax fiican oo samayn doonaa, xaqiiqa idiin sheega. Laakiin waxa dhacay wax la filaaya ma aha, mana la aqbali kara mar kale in lasoo laabta. Sababta aan leeyahana waxaa wax kale ma aha, waa ogtihiin dalkaa waxaan ka soo wada marnay, meesha laga soo bilaabay, meesha la gaarsiiyey. Annagoo habi ahaan wareejinay, ka tagnay, wax kalena maahayn, hore ha u socday ahayd. Hore miyaa loo socday? Hore waama soconay. Soo macquul miyaa maanta in nagula qanciyo isla nidaamkii aan soo celinaynaa? Maxaa soo kordhay? Qofku xataa hadduu wax ka bartay khaladaadkiisu waa fiican tahay. Hal khalad oo ay galeen oo ay bedeleen hala sheego. Mithaal waxaa ah doorashooyinka ka dhaca gobollada sida loo boobay oo keenta crisis hadda ka bilowday gobollada. Mithaal waxaa ah Galmudug. Dalkan waxa uu burbura waa cadaalad darro. Madaxda qaranka waxaa la rabaa dalka inay ku hogaamiso cadaalad. Madaxda qaranka waxaa laga rabaa dadka inay midayso, sida dadka loo qaybiyey, sida dadka mataqaanaa la isugu diray. Waxay nagu boorinaysaa fursaddan baarlamaanku inaysan beerdarayn Marka mar kale waxaan ugu celinaa xubnaha sharafta leh baarlamaanka iyo golaha sare inaysan fursaddan dayicin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waa dad runtii khaladaadkeena waa leenahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dad fiican inay yihiin. Waxaan aaminsanahay dad soo celi kara sharafkii ay lahaayeen inay yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Ma dhahayo hoggaanka ugu fiicana aniga ah, ma dhahayo abadan, laakiin waxaan leeyahay niyad wanaagsanna waa hayaa, khibradna waa soo kasbaday, waxaan aaminsanahay meel fiican inaan gaarsiin kara dalka. Waxa aan u leeyahay wax kale ma aha, inta isoo martaa nagu wada filan khibrad. Yani matalan xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoreynta, xilligii dowladda kumaalgaarkeeda, kulligooda waxay ahayd maraaxil adag ayay ahayd. Mar walbana waxaa dhacaya wax la taabo karo. Marxalad kasta waxay kusoo dhamaatay wax la taabo karo. Yani mathalan haddii madaxdu ay noqoto madax dalka boobta, qaraabadeeda keliya soo dhaweysato, kalsoonida yaa dhumaysa, ummadduna waxaa imaanaysa. Ka warrama ninkii madax noqda hadduu familkiisa jawaabka u buuxiyo, ka warrama, wax fiican ma noqonaysa? Maya. Waxaan u baahan nahay madax nadiif ka noqon karta dhaqaalaha ama hantida qaranka ka noqon karta. Waxaan u baahannahay madax noo dhexay karta. Waxaan u baahannaha madaxna miday karta yaan u baahannahay. Qof perfect ah ma jiro, laakiin khiyaaraadaa jira, wax la kala doortaa maanta haysanaa. Marka sidaas mar kale codsigayga waxaan rabaa inaan ugu celiyo inaan taageeradooda helno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka la yidhaha midnimada ee dalkan. Dadkan Soomaaliyeed waa dad Ilaahay oo mideeyey, qabaa'il aan kala sheegana, laakiin fi nihaaya Soomaaliyaan wadana. Aan deegaano kala ahaano, kulligeena waxaan ku hadlaynaa luqada Soomaaliga. Aan kala si kasta kala ahaano, kulligeena muslimiin aan nahay Ilaahay fadligiisa, haddana sunni ah, shaafici ah. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan midnimada, arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan qarannimada. Waxay u baahan tahay si fudud inaan u garanno hoggaan wanaagsan, u dooranno hoggaan wanaagsan, isla markaasna gacan aan ku siino waxa wanaagsan ee aan filayno inay suuro galaan. Waxaan leeyahay wixiina soo maray dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay waxayna siinayaan khibrad. Maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxaa ka mid ah in afartii sanaba doorasha ay dhacayso, laakiin doorashadaanu xilligii loogu talagalo waa dhaaftay. Maalin walba muddaa la qabtaa, maalin walba muddacadaa la qabtaa, ilaa hadda lama hubo waqtiga ay dhacayso. Ma isweydiisin waxaan o dhan maxay u dhacayaan? Waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso. Haddii dekeda ay kasoo gelayso 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dawladda aad lacag kasoo qaadid oo campaignka aad ku gashid, dadka kale oo campaignka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddada wax loo jiidayo marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faaidaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay. Dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa. Qodobka midnimadaa rabaa inaan u laabto. Qodobka midnimada waxaa ogtihiin annaga waxaan la furnay walaalaheena waqooyiga ama reer Somaliland, wadahadalaan la furnay. Waxaan soo gaadhsiinay meel ididiilo leh, ayadoona waagii la horo laga hadli karnaa bilaabnay. Maanta wadahadalladii xaggey ku dambeeyaan? Meesha ay ku dambeeyaan ii sheegay. Waktigood waa dhamaaday, waa dhinteen. Marka qorshaygu waxa waaye wadahadalladii inaan soo celiyo, walaalaheenna iyo annaga aan wada fadhiisano, wax labada dhinacba raalli ay isku yihiin oo ay ku qanci karaan oo dan u wadaana la keeno Ilahay idankiisa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka maamulka. Haddaan hay-adaha dawladda ay loo maamulin si wanaagsan, dad khibrad u leh, nadiifa haddaan loo dhiibin, waxaa imaanaysa dadkao dhan inay tuuga noqdaan. Asbaabta keentay dadku inay dawladnimada isku diraraan hadda waa aragtaa. Marka xildhibaannimada la doonanayo, qabiil kastaba intaasoo xildhibaana ka hada. Weligiina ma isweydiisin xildhibaanadani maxaa lagugu carara xildhibaannimada, maxaa wasiirnimada loo raadinaa, maxaa madaxweyne loo raadinaa? Yaa isweydiiyey? Ani waxaan aaminsanahay fikir khaldana meeshaas jira.
Haddii mas-uuliyadda aan u fahmno inay tahay mas-uuliyad ummadda horteeda loo qaaday, lagu xisaabtamaayo, Ilahay hortiisana xisaab ah, lagaana rabo wixii aad ballan qaadda inaad fulisid, dadku si kale u fikri lahayn. Laakiin nasiib darradu waxa waaye si khaldanaa loo fikiraa. Waa badan yihiin dad badan oo dareenkooda uu fiican yahay inay wax bedelaan raba, laakiin waxaan isleeyahay fikirka caamka waxa waaye qof walba inuu madax noqdo si uu wuxuu boobi karo u boobo. Arrintaas waa arrin khatara, waa arrin dalka dhibaato gaarsiinaysa, waa arrin la rabo inaan aada ugu baraarugo inay waxaanu yihiin mas-uuliyad maantana su-aalo layska weydiinayo, berritana layska weydiinayo. Waxaan rabaa qodobkaas marka inaan ku gebagabeeyo. Qorshahayga waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo doorashadan, yacni qof kasta oo dawladda mas-uul ka noqonaya in marka hore hantidiisa la caddeeyo, lala socdo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda, si loo xaqiijiyo hantida dawladda inaan la isticmaalin si khalada loo isticmaalin. Annagoo muslimiina in maalin walba la yidhaha corruptionka joojiya, ani waxay ila tahay ceeb, waa ceeb weyn. Nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiid ou leeyahay: lacana allahu araashi walmurtashi walraa'ish. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxau lacnaday oo lacnadiisa ku rido, ka fogeeya naxariistiisa, qofka laaluushka bixiya, midka qaata iyo midka u kala qaado dulaalka ah. Bilaahi calaykum, in maalin walbana la yidhaha laaluushka joojiya ma nagu fiicanta? Lacag kasta. Haddana waxaa jira xadiid kale oo nabiga uu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bihi. Xadiidka macnihiisu saas waay, yani jirkaaga qayb kasta oo ku dhalatay raashin xalaal ah oo cuntay, naara awla kuwa inay. Marka inaan waxaasoo dhan intaan iska daboolno, dhagaha ka furaysano, laaluushka uu noqdo shay caama, waxay ila tahay waa shay aada u xun. Damiirkeena inuu dib istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay damiirka inuu dib istaago, in aan noqono, inaan qaadno mas-uuliyaddeena dhabta ah, inaan qaadno. Haddii hoggaanka uu ku hogaaminayo dalka inuu xoolaha dadka dhaco, hantida dadka dhacana, dadku ma toosi karo. Maxaa yeelay annaasu calaa diini muluki, dadka hoggaankooda raacaya. Haddii hoggaan fiican la helo, dadku waa fiicanaya. Haddii hoggaan xun oo yimaado, yani marxaladihii lasoo maro kala duwan ay ka warran fiiriya adiga. Marka ujeedadeedu waxa waaye maamul wanaag in aada looga shaqeeyo, si qof kastoo Soomaaliya oo uu heli karo nolol wanaagsan. Wax yaroo na soo gaara hadda waa arkaysaa dalka dadna xoolihii meelay kala geenay la-yihiin, kuwana gaajay u dhimanaa, waxay cunaan ma helaan. Haddaa weydiisid 27 sano lasoo dhaafay hantidaan faraha badan dadku meelay ka keenaan, waxaan u malaynaya jawaab saxa qof keeni karaa ma jiro. So xoolaha waa aruurinaynaa, waana ka dhimanaynaa, berri annagaana la weydiina. Cidda aan u dhaafaynana dhibaatada mataqaana aan ku aruurinay iyo ayadda aan u galnay lama socdaan. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay shayga la yidhaha maamul wanaag. Taas waxay keenaysaa hay-adaha dawladda inay active noqdaan, mushaarkan la waayo in ciidamada mushaarkooda helaan. Yacni ganacsatada waxaa lee sheegay dhowr kir sanoo lasoo dhaafay waa wada khasaareen. Leesh ma lacagaa la waayey mase wax kalaa jira? Lacag lama weyn, lacagta ugu badanaa soo gasho dawladdan. Dawladii hore o dhan waa ka fursatayna, laakiin lacagtu markay jeeb gaara gasho isma sheegayso, waa garad soma. Laakiin waagii hore wuxuuna soco jira, qofka waxaa gacantiisa soo geli jira. Marka barnaamijka maamul wadaagga wanaagga wuxuu ka yahay mataqaana asaasi ayuu ka yahay. Barnaamijka ugu dambeeya aan raba inaan ka hadlo, Soomaalida waa dad runtii dhibaata ku dhacday, laakiin kasoo kabsanaya Ilahay idinkiis sida ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dawladihii gacanta ka qaatay, gacanta ka geystay oo intaas garab taagnaa. Isla markaasna waxaan rabaa doorashooyinkan inay doorasho yacni nadiifka ah, ka fog faragelin ay noqdaan. Annaga waxa waaye waxaan rabnaa inaan ismaamulno, inaan isdooranno, murashax kasta barnaamijkiisa siyaasadda uu la yimaado, xildhibaanku go'aankiisa uu qaato. Laakiin ma rabno, dawlad kastaba waxay jecesha arrimaheeda inaan la falagelin. Waxa ugu muhiimsan oo ummad laga ilaaliyana waxa waaye doorasho. Maxaa yeele doorashada masiirkeeda ku xiran. Haddii doorashada la farageliyo, macnaheeda waxaa la farageliyey masiirkeedii, waxaa la farageliyey madax banaanideedii. Marka waxaan rabnaa, dawladdaana waa fashilantay, waa u wada jeednaa. Soomaaliduna maanta waxay u diyaarsan tahay inay iska beddesho. Yacni cid xaq u leh inay wasiyo ka bixiso cidda fiican iyo cidda xun ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya lasoo doortay, xildhibaan kastoo Soomaaliya lasoo doortay, waxaa soo qaada mas-uuliyad, inuu mas-uuliyaddaas istaahila loogu soo dhiibo. Waxyaabaha kale iska dhaaf, laakiin fi nihaaya meesha warku kusoo dhamaanaya waxa waa xildhibaan kasta oo reer soo doorteen Waxay ku soo doorteen mas-uuliyadda inuu qaadan karo. Marka ha loo daayaan leenahay inta gacan siinaysa processka ka shaqaynaysa horumarka shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay umahadsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.